Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, waa Ceeljiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan diiradda ku saari doono dhacdooyinkii dhacay sanadkan dhammaaday ee 2022-ka. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, dalka Ruushka ayaa weerar ku soo qaaday dalka Ukraine, isagoo gaadhsiiyey hanraawo naf iyo maalba leh, isagoo kala qaybin xeeladaysan ku sameeyey siyaasadda dowladihii waaweyn ee caalamka, kuwaasoo laba dhinac u kala jabay, halkuu dagaalkaasi guud ahaanba dunida ku keenay sixir bararkii ugu ballaadhnaa abid, gaar ahaana dhanka shidaalka iyo cuntada. Waxaa isla sanadkan dhacay koobkii adduunka oo noqday kii ugu saameynta badnaa abid, iyadoo lagu dhex arkayay waxyaabo badan oo ku cusub koobabka adduunka ee hore u dhacay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sida in markii ugu horreysa lagu qabto koobka adduunka dal Carbeed iyo dal Islaam ah, in dal Afrikaan uu soo gaadho wareegga afardhammaadka koobka adduunka, kaasoo ahaa dalka Morocco, in loo diiday duulka khaniisiinta la yidhi, iyadoo sidoo kalena taageerayaasha iyo ciyaartooda laga mamnuucay inay muujiyaan astaamaha khaniisiinta ama duulka qowmaluudka loo yaqaano. Waxaa kaloo la joojiyey inay xulalku dabaaldegaan cabitaanka khamriga lagu waasho, kaasoo ay cabi jireen ciyaartooydu marka ay guulaystaan, iyadoo markii ugu horreysay lagu furay koobka adduunka Qur-aanka Kariimka ah xafladii furitaanka koobkaasi. Waxaa iyaguna dhintay gugan 2022-ka dad badan oo caan ka ahaa dunida, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore dalka China ee ahaa aabihii shuuciyadda dhibida u taagay, Hu Jintao, kaasoo isagoo 90 jira laga dhex kiciyey golihii ka tirsanaa ee wakiilada, lana sheego inuu amarkaasi bixiyey madaxweyne Xi Jinping oo goobtaasi ku sugnaa, isla markaana uu la dhintay cadhadii uu halkaasi ka qaaday awgeed. Waxaa iyaduna geeriyootay boqoradii boqortooyada dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth, iyadoo 96 jir ah, waxaana aaskeeda ku baxay balaayiin lacag ah. Waxaa isaguna gugan 2022-ka dhintay madaxweynihii hore dalka Ruushka, Mikhail Gorbachev, kaasoo caan ku ahaa kala daadintii Midowgii Sofiyeetka iyo weliba wixii la odhan jiray ururkii Waarso. Waxaa sidoo kale isla gugan geeriyooday laacibkii weynaa dalka Argentina, Armando Diego Maradona. Waxaa sidoo kale isaguna bakhtiyey laacibkii kubadda cagta ee dalka Baraaziil oo geeriyooday habeenkii ugu dambeysay gugan 2022-ka. Waxaa isagana la dilay gugan 2022-ka hogaamiyihii ururka Alqaacida, Ayman Dawaahiri, kaasoo lagu toogtay dalka Bakistan. Dhanka dhimashada haddaynu halkaasi kaga nimaadno, bal aynu eegno waxyaabaha kale ee sanadkan dhacay. Waxaana ka mid ah madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo la kala wareegay wambarka looga arrimiyo dalkaasi Kenya, kadib markii ay dhacday doorasho cantatab ahayd oo dalkaasi ka qabsoontay. Waxaa sidoo kale isla gugan 2022-ka dhacay in madaxweynaha dalka Koonfur Suudaan uu kaadiis ku habeediyey isaga oo aan isogeyn, isla markaana taageen meel madal ahayd oo uu salaan ka qaadanayay, taasoo ay warbaahinta carre edeg si lixaad leh u qaadaa dhigtay. Daadad iyo duufaano isbarkan oo ku dhuftay dalka Bakistan, kuwaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 10,000 oo qof, ugu yaraan 10,000 oo qof, halka ay sidoo kalena ay ku guryo beeleen dad kor u dhaafaya 15 milyan oo qof oo madax madow. Al-Shabaab oo gudaha u soo galay dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya, iyagoo halkaasi ka dhigay wacdaro iyo looma fadhi aan hore looga filayn. Waxaa iyaguna heshiiska la qaytay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo ururka gaara iyo cunta TPLF ee ka dhisan ismaamulka dhulka Tigray, kaasoo noqday mid hana qaaday, laguna sii daayey maxaabiista aag leh oo ay labada dhinac kala haysteen, halka ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya na lagu wareejiyey ilihii dhaqaalaha ee maamulka Tigray. Waxa iyaguna gugan 2022-ka iskaga huleelay gudaha dalka dhulka Tigray ciidamada dowladda Eritrea oo labadii sano iyo barhkii ugu dambeeyey halkaasi gabranaa. Haddaynu jaleecno waxyaabaha ka dhacay 2022-ka dalka Soomaaliya, waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheikh oo noqday madaxweynihii 10aad ee dalka Soomaaliya yeelato iyo ra'iisul wasaare Cagdheera oo lasoo taagay. Waxaa kale oo ka dhacay gugan 2022-ka dalka Soomaaliya qaraxyo isdaba joog ah ay dad badani ku naf waayeen ama ay garabka iyo carjawda ku dhigeen. Waxaa kale oo ka mid ahaa waxyaabaha guga ka dhacay dalka Soomaaliya kacdoonadii gilgilay Gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasoo barakeeyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay waayeen dhul badan oo ay ka talin jireen muddo dhowr iyo toban sano ah. Aynu eegno Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabihii ka dhacay gugan. Waxaa Somaliland laga daahfuray tartanka ururada siyaasadda muddada 10-ka sano ah, taasoo ay ku soo baxeen ururo gaadhaya 10 urur. Waxaa iyaguna tirsigoodii aqoonsi ka dhammaaday saddexdii xisbi ee ka jiray ceelka Somaliland muddada ka badan dhowr iyo labaatanka sano ee Kulmiye, UCID iyo Waddani, kuwaasoo ku biiray 10-ka urur ee dhowaan lasoo tubay, kuna noqday 13 urur oo tartan wadaaga. Waxaa iyaguna ka dhacay ceelka Somaliland in muddo 2 sano ah loo kordhiyey xukuumadda Madaxweyne Biixi. Sidoo kale gugan 2022-ka waxaa iyaguna muddo 5 sano ah kordhistay golaha guurtida Somaliland oo ahaa kuwii muddada labada gu ah kula diiday xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaa kale oo ka mid ahaa waxyaalaha lagu xasuusiyo gugan 2022-ka golaha wakiilada Somaliland oo kordhistay mushaaraadkii ay qaadan jireen, islamarkaana laba jibaartay. Waxaa ka mid ahaa xasuusaha dhacay gugan mudaharaadayaal ama banaanbaxyo isdaba joog ah oo gelgelay gobollada Somaliland, kuwaasoo ay ugu dambeeyeen kan hadda ka socda gobolka Sool, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland si adag uga hortagtay, iyagoo ay ku dhinteen dad gaadhaya labaataneeyo qof. Ugu dambeyntii haddii aynu eegno dadka caanka ah ee ka soo jeeda Somaliland ee gugan 2022-ka dhintay, waxaa ka mid ah, Alla u raxmadee, abwaankii caanka ahaa ee laga wada yaqaanay geyga Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba, Maxamed Ibraahim Warsame. Waxaa kale oo ka mid ahaa, Allahu raxmadee, isaguna gugan geeriyooday Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey oo ku magac dheeraa Sheekh Aadan Siiro. Waxaa isaguna gugan geeriyooday, Allahu raxmadee, Cabdilaahi Aadan Dheri oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland. Waxaa iyaduna gugan geeriyootay, Allahu raxmadee, fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Daahir Cige. Isaguna gugan geeriyooday hobalkii caanka ahaa ee Cabdinaasir Macalin Caydiid, Allahu raxmadee. Haddaba daawadayaal, dhacdooyinkani waa intii aanu ka xasuusanno dhacdooyinkii ka dhacay gugan 2022-ka guud ahaanba dunida iyo carreedeg. Haddii ay jiraan waxa aanu ilownay, waad nagu soo xasuusin kartaan.